Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa soo dhaweyn maanta waxaa loogu sameeyey degmada Goldogob. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Hareeraha waddooyinka soo gala magaalada Galdogob ayay u tubnaayeen soo dhoweyntiisa qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa, oo soo gaaray magaalada tani Galdogob, soo dhoweyntiisa ayaa muujinaysa mid ka duwan soo dhoweynta kale ee loogu samaynayo mas-uuliyiinta deegaankan. Taasi ayay dadka ku micnaynayaan sida uu u matalay 4tii sane oo golaha shacabka ku matalaya guud ahaan gobolkan Mudug. Guud ahaanba marka laga soo eego dadka soo dhoweynaya, wejiyadooda ayaa laga dheehanaya farxad iyo reereen, iyadoo mar kale markaasi ku hanaqaadayay in dib u doorasho markaasi Sidiiq Xirsi Warfaa loogu doorto golaha shacabka, si bulshadan uu u hantay 4tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana waxqabad wanaagsan uu u muujiyey. Caleemo qoyan ayay ku soo dhoweynayeen, iyagoo markaasi u sacbatumayey kuna tilmaamayay inuu yahay halyey bulshada Soomaaliyeed ka tilmaaman, wax badanna deegaankiisa iyo guud ahaanba deegaanada Puntland iyo sidoo kale dhulka Soomaaliyeed u soo qabtay.
Saadiq Galdogob waa ogollahay, asagaana noo ah wasiirkii. Haddii wax kaleeta ay sameeyaan, federaalka waa kala guuraynaa oo waa kala guuraynaa, dowlad goboleedka waa kala guuraynaa. Waryaa, nin la jecel yahay dad badana meeshaa waxaa galabta ka muuqanaya, maanta ka muuqanaya oo kale maynaan arag. Waxaan idiin tilmaamayaa, reer Galdogob markaad tihiin meeshana fadhidaan, horta nin walba abaalka u dhigtay baa la raacaya. Saadiq waxaa weeye meeshaan Galdogob wax badan buu ka qabtay, waana sharfiyey.
Mudane Xildhibaan Sadiiq, soo dhowow. Muddo badan baan ku sugaynay, maalin loo baahan yahay baana Ilaahay ku keenay. Maantana xoogaa haddaan sii tuuranno.
Xildhibaan Sadiiq, soo dhowow, ku soo dhowow degmadii aad u dhalatay iyo gobolkii aad u dhalatay iyo dadkii aad ka soo jeedday oo xildhibaanka aad iyo aad wax ugu qabtay aad hadda ka hor. Dadku waxay xusuustaan wixii hore loo soo maray, doorashada hore oo lagu doortay. Waxaa aad iyo aad iyo aad dadka aad ka soo jeedday iyo deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba aad iyo aad ay u xusuusan tahay waxqabadkaaga, hadafkaaga, horumarka ummadda aad gaarsiisay.
Xildhibaan Saadiq, walaalle, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaaladaadii, gurigaagii, degmadaadii. Soo dhowow baan ku leennahay.
Maanta haddaan nahay ururka dhallinyarada, waxaan meeshaa qorraxda u taagannahay Xildhibaan Saadiq Xirsi Warfaa oo aan wada ognahay wuxuu ururka dhallinyarada u qabtay. Waxaan leenahay, xildhibaan, ku soo dhawow deegaankaagii, ku soo dhawow dadkaagii, ku soo dhawow dhallinyaradaadii. Annagu haddaan nahay ururka dhallinyarada, cidda wax noo qabatay, cidda waxna tartay waa ognahay.
Gudoomiyaha degmada Galdogob Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii sida diiran ugu soo dhoweeyey Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa magaalada tani Goldogob.
Xildhibaan Sidiiq Warfaa ood garanaysaan muddadii xilka iyo wixii uu qabtay, qof kastana uu og yahay in lagu qiimayn doono haddii Alla idmo. Annagu haddaan nahay bulshada reer Puntland, waxaan rabnaa musharaxa aan dooran doonno inuu ka shaqeeyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inuu ka shaqeeyo midnimada iyo danta reer Puntland. Waxaan ka rabnaa inuu ka shaqeeyo horumarka deegaan doorashadiisa. Shuruudahaas baan ku dooran doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa, ayaa guud ahaanba ugu mahadceliyey dadkii kala duwanaa ee halkan oo ah bannaanka degmada Goldogob sida diiran ugu soo dhoweeyey, asigoona sheegay in muddadii 4ta sanaa uu ku matalayey guud ahaan golaha shacabka uu si diiran ugu adeega bulshada. Waxa uu mar kale ballanqaaday in haddii dib u doorasho markaasi guud ahaanba dadka deegaanka oo aad markaasi ugu riyaaqsanaa muddadii 4ta sanaa ee u adeegayay in uu mar kale si daacada ugu adeegayo.
Anigoo aad iyo aad idinkaga mahad celinaya qorraxdan aad maanta taagneedeen, dhallinyaro, waayeel, nabadoonno, maamul, dhammaantiin gabdhaha quruxda badan. Idinma abaalgudi karo. Waxaan idinka abaalgudi karaa keliya waxa weeye idinkoo ii dira dib igu cesha si aan idinkugu matalo oo idinku adeego haddii Ilaahayd. Aniguna waxaan ballan qaadayaa, waxaan kursigaan ku soo istaagay waxay tahay maalin walbana waa ku ceshaa.
Dadka waxa weeye seniority-ga wax weyn weeye. Qof haddaad maalinba dirtaan oo aan maalinba isagoo wax ka dhiman yihiin ama intuu wax baranaya mudday qaadanaysaa. Baabuurka maaragtay ilmaha markay korayaan, marka hore waxaa la baraa fadhigaa la baraa, kadib waa fadhiistaa, kadib markaasuu tartiib socdaa, kadib buu socdaa. Anigoo hadda socsocodkii gaaray, diyaaraddii hadda mataqaannaa oo aan bartay mataqaa nidaamkii dowladnimada, baahidiina garanaya, waxna qabtay, waxna ii dhiman yihiin, waxna raba inaan qabto. Waxaan idinka codsanayaa shacabkaan ballaaran ee deegaanka ku nool si sharaf leh inaan waxaan jeclaan lahaa inaan idinkugu matalo inaan golaha shacabka ee jamhuuriyadda inaa ii dirtay ayaan jeclaan lahaa dilahayd.
Sadiiq Xirsi Warfaa, xildhibaan golaha shacabka ku matalaya muddadii 4ta sano ahaa, sidoo kale wasiirka hore shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa deegaanadan Puntland uu booqashada ku marayo, gaar ahaan magaalada tani Galdogob, uu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada inta uu ku sugan yahay, asigoona xog waraysan doona guud ahaanba bulshada qeybaheeda kala duwan.